Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihiinii In Your Radiant Season qaybtiisii shanaad. Fadlan haddii ay tahay markii wareysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Taxanihiin qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Jan iyo Haaraan oo keligooda ku noqday maqaaxidii Bagman. Kadibna Jan uu aad u xishooday, halkaasna iskaga cararay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Haadaam iyo BF keedii oo muddo dheer isku dhacsanaa, balse maanta kulmay. Isla markaasna nin aan la garanayn ayaa u imaanayo Haadaam, wuxuuna weydiisanayaa nambarkeeda. Haadaanna si hoose ay u tirsanaysay ilaa iyo tiro saddex ah si ay u aragto reactionka boyfriendigeeda. Laakiin ka hor inta aysanba dhammaynin, BF-ki waa uu sii jeestay, halkaas ayuuna rabay inuu iskaga tago. Markii uu dhowr tallaabo qaaday ayuu maqlayaa in Haadaam ay nambarka ninka u qorayso. In uu ilkahaas ku qabsado is adkeeyo ayuuna halkaas kasii tagayaa. Haadaamna si murugo leh ay halkaas iskaga soo tagaysaa iyadoo qarsanayso dhaawaceeda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Miss Kim oo halkan iskaga nasanaysay, waxayna ku arkaysaa wiilkii boyfriendigii gabadheeda ay iyada u tahay ee Haadaam. Waxayna ogaatay Kim in wiilkan uu aad u ooyey sabab la xiriirta murankiisoo kala dhex galay gabadhii ay iyada u tahay isaga. Miss Kimna waxay usoo waday maqaaxi si ay cunto usoo siiso ayna usoo hagaajiso niyadiisa, balse isaga cunto ma cuni karin sababtoo ah wuxuu dareemayay in adduunkiisa uu burburaayo. Kimna waa ay xanaaqday, madaxa ayay ka dharbaxday isaga, kadibna waxay siisay hadallo qiimo leh oo qalbiga dejin kara, taas oo ka caawisay isaga inuu si tartiib ah u fiicnaado. Dhanka kale maqaaxidii kafeyga, Haaraan waxay maqashay taleefanka Jan oo si joogta ah usoo dhacaya, waxayna usoo qaaday si ay ugu geysay isaga, balse albaabka ayaa u xirnaa isaga. Markii ay wax jawaab ah weysayna albaabka ayay ku furtay, balse aad ay iskugu naxday waxa ay aragtay Jan oo shaadkiisa bedelanaya. Xitaa aad ay ugu soo dhawaaday iyada, taasoo aad ugu xishoodsiisay iyada, balse kaftan ayay u fahantay oo labadan bir aad ay iskugu soo dhawaanayeen oo xitaa hag ay issiinayeen, waxbayna uma arkin. Jan waa uu qoslay, wuxuuna u sharaxay inuu keliya rabay inuu u sheegay iyada inuu og yahay iyada inay aad u dhoola caddayn jirtay. Haaraan waxay la yaabtay sida uu wax badan ugu og yahay nolosheedii hore. Kadib Jan wuxuu bilaabay inuu fiiriyo wixii ay qabatay, maadaama uu dhahay maalin walba sawir qaad. Sawiradii ay qaaday ayuuna fiifiirinayay isaga, wuxuuna arkayaa mid ka mid ah oo uu aad uga helay isaga, wuxuuna dhahayaa waxyaabahan romantiga ah waama ka helaa, sawir badan oo sidaan camal ah inaan wada galna ayaan jeclahay. Kadib Haan waxay dib ugu soo celisay isaga buuq ay ku wada qoreen meelaha uu rabo inuu soo booqdo ee South Korea dhexdeeda ah, iyadana ay usoo booqatay. Maalintii xigtay qoyska Haan oo dhan waxay aadeen qabriga waalidkeed. Miss Kimna iyadoo ilmeynaysa waxay tiri waxay noqon kartaa maalinkii ugu dambeysay anoo caafimaad qabo oo aan halkan imaado, waxaana laga yaabaa mustaqbalka inaan xasuusta lumiyo. Markii ay kasoo tagayeen goobtaas ayaan waxay soo xasuusatay inay kasoo tagtay moobilka, islamarkaasna waa ay soo laabatay. Qabrigii markii kusoo dhaweedna waxay aragtay Siyo oo ah gacanyaraha iyadeed inuu foox ku shiday qabrigii waalidkeed. Iyadoo dhan emotional ayay noqotay, aad ay ugu mahadcelinaysaa. Habeenkaasna Jan wuxuu isku dayayey inuu isku xiro xasuustiisii soo laabatay, wuxuuna argagaxay markii uu ogaaday in dhammaan ay la xiriiraan dhawaaqa jijin iyo haweeney la yidhaahdo Sujiin. Dhanka kale habeenkaas wiilkii boyfriendiga u ahaa Aadaam wuxuu rabay in uu raaligeliyey iyada. Markii uu imaadayna goobta ku sugneed wuxuuba arkayaa wiil kale oo la taagan, qac ayaana ka yeertay isaga, halkaas ayuu iskaga soo cararay. Isla habeenkaas Handaam markay imaatay guriga saxan ayay jibisay, saxankaasna walaalaheed waxay ku xasuusan jireen hooyadii iyo aabbaha ka dhintay. Jawiga dhan emotional ayuu noqday. Maalinkii xigtayna Mrs Kim waxay aad ugu mahad celisay Jan in gabadheeda Haan uu farxaddu soo celiyey. Dhowr maalmood kadibna Jan wuxuu geeyey Haan bandhig ay iyadiisa ay qabatay, halkaasna iyadiisa waxay kusoo siisay cashiro muhiim ah. Dadka waxay la mid yihiin weel dilaacay oo dahab lagu hagaajiyey ama lagu kabay. Sidoo kalena waxay dhahaysaa iyada nabarada way jiraan, balse waxay naga dhigaan kuwo xoog leh. Laakiin hal mar ayuu jawiga isbedelayaa, sababtoo ah Jan wuxuu arkay aabihiis, taas oo keentay inuu xanaaqo uuna wax jijibiyo. Haan ayaa dhaawac fudud soo gaaray, Janna xanaaq iyo murugo iyo wax walba ayaa iskugu darsamay. Halkaas ayuuna iskaga tagay eeyada asigoo ku leh gabadhan iisii daryeel. Haanna waxay bilowday inay isku xirto siraha Jan, waxayna ogaatay inuu ka duwan yahay sida uu u muuqdo isaga. Xilligii dambe ee habeenka Bagman wuxuu baraadinayay dhar uu dhaqo, balse wuxuu arkayaa qalinkii xasuusta u ahaa qoftii ahayd Haan ee boyfriendigeeda hore uu soo siiyey. Isagoo la yaabanna midaas, Haan ayaa u imaatay, waxayna weydiisay inuu Jan soo laabtay, balse wuxuu sheegayaa inuusan weli soo laaban. Xilligaasna saqdhexe ayay ahayd, welina wax raad ah oo Jan ku saabsan ma jirin. Sidaas darteeda Bagman waa uu sii baxayey si uu eygiis usoo wareejiyo. Haanna halkaas ay u fadhiisatay, waqti dheer ayayna u dulqaadatay ilaa ugu dambeyn kasoo laabtay Jan. Aad ayuuna u daalnaa, wuxuuna dareemayay dembi weyn, wuxuuna ka raaligeliyey inuu keligeeda ka tagay, islamarkaana si lama filaan ah u dhaawacay. Haan si degan ayay madaxa ugu ruuxday, iyadoo dhoola cadaynaysa ayayna ku dhahday waa hagaag, wax dhib leh ma jiraan. Kadibna si kaftan leh ayay uga dalbatay inuu u sameeyo koob shaax kulul. Markii uu siiyeyna shaaxa, waxay bilaawday inay qalbigeeda u furto, iyadoo ku leh isaga tan iyo maalintii aad timid nolosheeda aad ayay soo iftiintay, adiga dartaada maalmihii xanuunka badnaa waxay tartiib tartiib iskugu bedleen xasuuso aad u qurux badan. Waxayna usii raacinaysaa Waxaas oo dhan markii aan soo maray, waxaan fahmay in xiriirka dhexdiisa aysanba jirin wax si buuxda aan loo cafin karin. Sidaas darteeda waxaan rajaynayaa inaad iska cafisa ayaa leedahay oo qalbigaada aad u furto aabbahaaga oo aad la heshiiso. Xitaa waxay tusaysaa saacad uu aabihiis halkaas uga tagay. Saacaddaasna waxaa hadiid ahaan u siiyey Jaan. Mar walbuu kaa fikri jiray ayaana leedahay. Jaanna waa uu iscelin waynayaa oo ilmo ayaa soo dhaaftay. Kadibna wuxuu ku dhahayaa Haan, haddii aad mar walba sidan ugu wanaagsanaad, aniga zaa'id ayaan kaaga sii helayaa. Dhib ma lahan ayay leedahay, aniga xitaa zaa'id ayaanba kaaga sii helayaa. Ugu dambeynna hug ayay isa siiyeen labadooda, waxayna wadaageen shumiskooda ugu horeeyey. Balse Haaraan waxayba la yaabaneed sababta uu mar walba iskaga dhigaya mid damac badan. Kadibna labadooda waddada ay isla soo marayaan, waxayna u sheegaysaa iyada in ayadiisa ay ka walwalayso uu waco. Waxay sidoo kale u furtay qalbigeeda. Waxay isku dareemi jirtay sida saacad jaban oo waqtigeeda istaagay, laakiin tan iyo markii uu Jaan yimid wax walba waxay bilaabeen inay socdaan oo nolosheeda waa ay isbedeshay. Labadooda isku faraxsan, gacmahana is haysta, waxay maqlayaan qaylada eyga Baagman. Odaygii Baagman ahaa ayaana isku arkayo labadooda gacmaha is haysto. Aad ayuuna ugu farxay midaas, taas oo Haaraan ka xishoosiisay, waxayna ka foqday Jaan. Balse Jaan isla markii waa uu soo ceshanayaa gacanteeda, wuxuuna u muuqdaa inuusan barabin inuu ka foqo. Baagmanna asagoo wax weydiinin wax walba uu fahmay, labadooda ayuuna isku duubay. Kadibna wuxuu u sheegay Jaan in gabadhan gurigeeda si nabad ah uu ku geeyo. Markii uu Haan ka dejinayay albaabkeeda, Jaan weli ma rabin inuu ka tago. Markaas ayuu dib ugu soo laabtay iyada, si adagna laabta u gashtay oo iskugu duubay. Wuxuuna u sheegay inay siisay dareen diiran oo isaga kuriyoon jiray. Markii uu guriga yimidna, Jaan wuxuu arkay Baagman oo wax culus sida. Markaas ayuu si deg deg ah ugu soo orday, isagoo ku canaananaya inuusan caafimaadkiisa si fiican uga fikiraynin, daawadana uusan qaadaninba. Wuxuuna u sheegayaa inuu isbitaalka geen doono isbuucaan, una daryeelaya isaga sida aabihiis oo kale. Baagman wuxuu dhahayaa, anigana waxaan kula dhaqmi doonaa sida aabe oo fahmaya wiilkiisa, warkiisana dhegaysan kara. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in markaan Haan uu u keeni karo isaga farxad keliya haddii uu daacad u noqdo, wax kale lama baahna ayuu leeyahay. Habeenkaasna Jaan wuxuu helay qalinkii Haan xasuusta ku lahaa mid u eg. Waxaan arkaynaa in qalinkaas uu soo iibiyey markii uu ku laabanayay dalka Maraykanka oo labaanayay isaga. Markaasna Haan waxay iska dooratay qalin kale si uu u buuxiso boggii ka maqnaa nolosheeda. Dhanka kale, Hayun oo guriga joogta, habeen xilli dambe Miskiim oo daalan ayaaba imaanayso. Yaanna waa ay weydiisay, balse waxay ku marmarsiyoonaysaa Miskiim inay kulan dheer lahayd oo casho ay soo qaadanaysay, aad ayayna u daalneyd oo waxay rabtay inay hore ka seexato. Laakiin Hayun waxay ogaatay in ay wax qaldan yihiin, sababtoo ah eeyadeeda mar walba ay kulan leedahay si hagaagsan ay isku diyaarin jirtay, balse hadda dharna iskama dhisin, xitaa kaba kala jaan ah ayay wadatay. Hayun waxay bilowday inay ka shakiso in eeyadeed wax qarinayso. Subaxdii xigtay Hayun waxay kasoo daahday shaqada, islamarkaasna waxay wiish ku arkaysaa ninkiisay ahaa oo isagana aad u soo daahay. Waxayna la yaabtay Hayun maadaama ninkan uu aad u diyaarsanaan jiray uuna shaqada usoo dhaqsan jiray, maanta inuu soo daahay oo xitaa timaha uusan iska soo hagaajinin. Markii ay soo gashay goobtii shaqada, waxay arkaysaa in ay dadku xoonsan yihiin sawir muujinaya Say oo la fadhiya haweeney kale, waxayna ka dhigayeenba arrinta inay tahay shukaansi. Isla markaas ayay imaatay oo waa ay xiisanaysaa. Marka ay aragtayna Say oo u dhow naag kale, waa ay xanaaqday, waa ayna maseersan tahay qoftii ahayd Ayuun. Balse muddo yar kadib waxay maqlaysaa in haweeneydaas ay tahay mid ay shaqo wadaag yihiin. Aad ayayna u farxisay oo waa ay kasoo fuqday markaan. Waxayna la yaabeen dadka qoftii hadda xanaaqsaneed oo haddana caadi iska ah oo faraxsan. Kadib Hayuun waxay usoo jeesatay kooxdii, waxayna weydiisay, haddii nin uu ii hagaajiyo meeshii aan aniga mari lahaa, ficilkaas maxaa la dhihi karaa? Isla markana waxaa loo sheegayaa inay tahay calaamad jeceel. Hayuun waxay sii weydiinaysaa wax kale oo uu sameeyey isaga, waxaana loo sheegayaa in ay tahay isla calaamad jeceel. Jawaabta xigta ayaana ka yaabinaysa iyada, oo waxaa loo sheegayaa haddii gabadha iyadana ay ficiladaas oo dhan aragto oo ay falanqayso, waa ay ka heshay iyadana oo waa ay jeceshahay. Sheekada oo sii kululaanaysana si ayaa soo galayo, isla markiina waxay isboojeynaysaa qoftii ahayd Hayuun oo marmarsiya ay samaysatay. Halkaas ayaan iskaga tagaysaa iyadoo wax ku hadlaya mobilka iska dhigtay. Dhanka kale waxaan arkaynaa Jan oo qalinkii haayo, wuxuuna ka fikirayay siduu u siin lahaa qoftii ahayd Haaraan, balse islamarkii iyada ayaa soo muuqatay uuna qarsaday wixiisa. Waxayna u sheegaysaa Ahaan maanta inay balan leeyihiin oo iyada Jan ay la balansan tahay, maadaama ay rabto saxankii jabay ee walaasheed yar jibisay dib loo soo kabo. Iyadan waxay dhahaysaa, inkastoo saxankan qaybo yar ay ka maqan yihiin, haddii aan u dulqaadano oo u samirno waan hagaajin karnaa. Xitaa midaas waxay ka dhigaysaa ay leedahay mid ka xoog badan sidii hore. Iyada sidoo kale waxay u mahadcelisay Bagman, iyadoo ku leh wiilkan ay iyada u tahay daryeel awownimo ayaa siisay. Sidoo kalena waxay u raacinaysaa haddii uu xitaa ku dhibo si toos ah ayaa u edbin kartaa. Bagman wuxuu dhahay, maalmahan Jan madax xanuun yar ayuu ii keenay, mararka qaar waa u baahnaabo inaan edbiye isaga. Taas ayaa ka wada qoslinaysa ayaga oo dhan. Markii iyada Jan ay rabtay inay baxdo, waxaa kasoo daba ordahay wiilkii ahaa Jan. Wuxuu rabaa inuu aado meesha aabihiisa uu ka shaqeeyo. Markii uu imaadayna goobtii, wuxuu ogaanayaa inuusan joogin aabihiisa, oo waxaa lagu dhahayaa waa inaad sugtaa ilaa iyo habeenkayguna sugayey, balse waa uu soo laaban waayay aabaha. Wuxuuna rabay inuu iskaga soo tago, balse markii uu soo kacayba wuxuu arkayaa sawir uu hadda ka hor yaraantiisa isaga sameeyey, aabihiisana uu marka jeexay, balse hadda isagoo si fiican laiskugu hagaajiyey oo la kabay ayuu yaalaa. Midaas oo Jaan ku kalifaysa inuu ilmada ceshan waayo.
Markii uu bannaanka usoo baxayna wuxuuba arkayaa Haaraan oo hore usii sugaysay, bannaankan u taagan. Isla markaasna si adag ay labadooda isku duubeen oo ay laabta isku gishteen. Laakiin wax yar kadib waxaa soo muuqday Jaan aabihiisa oo meel fog ay ugu soo wacay. Wakhtigaas Jaan wuxuu soo xasuustay qof u sheegayay isaga markii uu dhaawacmay in aabihiisa uu xitaa Boston soo aaday si uu u daryeelo, wax walba uu haayana kasoo tagay. Markuu soo hor istaagay si jilicsan ayuu ugu yidhi, "Waad mahadsan tahay," oo aabihiisa saacaddii ayuu usoo hagaajiyey Jaan. Balse Jaan wuxuu ugu jawaabay, "Haddii aad rabto inaad ii mahad celiso, waa inaad lacagta iska bixisaa." Taas oo aad ugu farxisay aabbaha oo miis dhehinin weligaada wiilkaada ayaa sidaan kugu soo laaban doono, weliba isaga iskiisa. Ugu dambeyn wiilka iyo aabbaha si degan ay isku soo macsalaameeyeen, kadibna waxay kusoo laabteen guryahooda ayagoo markaan dareenkooda uu yahay waalid iyo wiil. Habeenkii xigtayna Jan wuxuu la kulmay Haan si uu ula hadlay iyada, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu dib u siiyo qalinkii. Si lama filaan ahna Haan marabi ayay leedahay, sababtoo ah hadda waxaan haystaa qalimaan badan oo Jan hore uu u siiyey iyada. Markii uu taas maqlayna Jan qalinkii ayuu waxa uu sawiray iyada ayuuna siiyey, isagoo ku leh, "Tan u qaado, qalinkii aan kuu helay ma ahan hadiyad hore." Haanna waa iska aqbashay. Daqiiqado yar kadibna Haan waxay heshay war farxad leh, waxay ku guulaysan doontaa abaalmarinta nashqadeeyaha sanadka. Dhanka kale Bagman wuxuu raadinayay eegiisa, wuxuuna arkay Kim oo banaanka albaabka fadhida, weliba barafka qabowga dhexdiisa, waxayna wadatay dhar aad u khafiif ah. Islamarkaasna waa uu usoo orday Bagman, gudaha ayuuna soo geliyey iyada, wuxuuna ogaaday inay wax un qaldan yihiin. Iyadana waxay tiri, "Kulan ayaan ka imaaday, sidaas darteeda halkan ayaan ku nasanayay, barafka inaan iska daawadana waan rabay." Balse Bagman shaax kulul ayuu u diyaarinayay, islamarkaasna Kim halkii ayayba seexatay, taasoo isaga sii welwelinaysa, sababtoo ah wax inay ka qarinaysa ayuu dareemayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Aadaam oo ku sugan subermarketka. Cod hooyadeed camal ayayna maqlaysaa. Markii ay soo jeesatana hooyadan ayaa u imaanayso, waxayna ogaanaynaa inay tahay boyfriendigeeda hooyadiis, waxayna u sheegaysaa in guriga dhan sawiradeeda uu ka dhigay. Sidaas ayaan hore kaaga aqoonsaday ayay leedahay. Waxayna usoo waday hooyada guriga. Markaas ay arkaysaa iyada in derbiyada dhan uu ku dhegsaday sawiradeeda iyo waxyaabo badan oo dhiirigelin ah. Markay ogaatana inay dhiirigelintiisa tahay, waxay la yaabaysaa oo cajiib waaye ay leedahay. Maalinkaasna waxay ahayd maalinkii hadiyadaha la bixin rabay. Hayuuna Haadaam ay u hambalyeynaysay mala gaarin iyadoo sii leh wiishka ayaan kasii raacday Haaraan. Markii ay soo bax isdhahdayna waxayba arkaysaa ninkii ahaa Sey oo soo socda, weliba iyada si saa'id ah ugu soo socda. Waa ayna yaabtay, sababtoo ah waxaa kusoo dhacayso calaamadihii ay sheegaysay in lagu fasiray inuu jecel yahay. Waxayna bilowday inay aad uga heshay isaga oo ay u aragto inuu leeyahay soo jiidasho cajiib ah. Islamarkaasna Sey kulan qaas ah ayuu balaminayaa cawada. Hayuuna waxyaabo badan ay islamarkaas sawiranaysaa iyada oo waxay sawiratay ilaa ugu dambeyn jaceylka isku sheeganayaan. Sey inta uusan halkaas ka tegin wuxuu u sheegayaa in caaw soo dooni doono. Markii uu ka tagana Hayuun waa isqabanaysaa iyadoo isleh kulan caadi ah ayaa lagu balamiyey, maxay tahay waxaan aad sawiranaysid? Dhanka kale Haadaam waxa uu imaaday BF keedii, wuxuu aamini la'yahay isaga in iyada ay ku sugan tahay halkaas, oo wuxuu u maleeyaa inuu isaga sawiranayo maadaama uu aad ugu xiisay, ilaa ay gacanteeda daanka ugu qabatay isaga. Sidaas ayuunu ku fahmay in uusanba sawiranaynin. Laabta ayayna iskashanayaan labadooda, aad ayayna iskugu ooyeen, oo waxaa la dareemayaa in midba midka kale uu aad ugu xiisay. Taxniin qaybtiisaana halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta ugu kulmi doonaan waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.
Free audio post production by Alphonic.com.